Soo dhowaada asxaabay. Dal walba waxa uu sanadba sanad ka sii dambeeya soo saarayaa saanadda ciidanka ee dhanka cirka ah oo ah mid aad u khatar badan, si uu dalkiisa uga daafaco cadowga, dunidana uu iibgeeyo. Maantana barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay saanadda ciidanka cirka ee khatarta badan caalamka ee ay ku faanaan qaar ka mida dowladaha caalamka. Ku soo dhowaada barnaamijka. Intaynaan bilaabin barnaamijka, waxaan ku xasuusinayaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furato, si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada dambeen soo gelina. Ee ku soo dhowaada barnaamijka. Marka laga yimaado qumbaladaha nukliyeerka ee ay haystaan qaar ka mida dalalka adduunku, haddana adeegsigiisa laga baqo oo aan weli loo badhiidhin, haddana dalalka caalamku waxay ku tartamayaan inay soo saaraan saanad hub ciidan oo ah mid aada u khatar badan, sida gantaalaha riddada dheer iyo diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta iyo weliba doonyaha dheereeya iyo diyaaradaha daroonta iyo saanado hub kale oo cajiiba. Haddaba tiknolojiyadda caalamka ayaa marba mar kasii dambaysa isbedelaysa, waana lagu kala dheeraynayaa si uu dal waliba u soo saaro saanad dhanka cirka oo tayadoodu sarrayso. Dalalkaas waxaa u horreeya Turkiga, Iiraan, China, Maraykanka, Ruushka iyo qaar ka mida waddamada reer Yurub. Haddaba aynu dul istaagna waddan waliba diyaaradaha uu ku faano qaar ka mid ah, kuwaasi oo ah saanad ciidan oo aada u horumarsan. Waxaynu soo qaadan doonaa dalalka qaar ka mid ah, mid waliba diyaaradaha uu ku faano iyo daroonta uu ku faano qaar ka mid ah. 1, Turkiga. Diyaaradaha TAI TFX ee Turkigu farsameeya, taasoo duuli karta joog 15,000 oo mayla oo hawada saraa, waxaa ku rakiba gantaalaha laysarka laga rido. Dhinaca kale, diyaaradani waxay u dhigantaa diyaaradaha Ruushka iyo Maraykanka ee F-35 iyo Sukhoi 57, meelaha qaarna weliba ay kaga sii fiican tahay. Sidoo kale diyaaraddan waxa u dhammaystiran agabka tiknolojiyadeed ee ciidanka. Diyaaraddan waxaa la sameeyey 2018-ka dhammaadkiisii, waana diyaaradda ay ku howlgalaan qaybo ka mid a ciidan weynaha Turkigu. 2, sidoo kale diyaaradda F-16 ee Turkigu farsameeyo ayaa iyana ka mid ah saanadda ciidanka cirka Turkigu haysto, taasi oo ka wanaagsan diyaaradaha F-16-ka uu Maraykanku farsameeyo. Sidoo kale waxa uu Turkigu farsameeyaa diyaarado dagaal oo kale oo cajiiba oo ay ka mid yihiin diyaaradaha aanu duuliyuhu wadin ee Bayraktar TB2 iyo Anka iyo weliba taangiyada daroonta ah. Labadaas diyaaradood ee daroonta ah ayaa si weyn u calmadeen qaar ka mid a waddamada caalamka kadib markii ay howlgalla ka fuliyeen Libiya iyo Suuriya. Haddana shirkadaha Turkiga ayaa ku heelan soo saaridda daroonta badda, taasoo caalamka aan weli ka suuro gelin. 2, Ruushka. Diyaaradaha Tu-160 ee uu Ruushka farsameeyo waxna duqeeya, waxaanay duuli kartaa 12,000 oo mayl, halka 25 saacadood oo xidhiidha ay hawada ku jiri karto. Waana mid ka mid a diyaaradaha uu Ruush ku dhaato, taasi oo ay u dhammaystiran yihiin agabka tiknolojiyadda ciidanku. Diyaaraddiisa labaad ee Ruushka, M-31, waxaa farsameeyey dalka Ruushka, waana diyaaro karti badan. Afar bartilmaameed ayay wada duqeyn kartaa hal mar. Sidoo kale haddii 10 weerar lagu soo qaado, 10 jiho ayaa ay hal mar wada kantarooli kartaa. Cajiib. Diyaaradda ugu dambaysa ee uu Ruush ku faano, Sukhoi 57, dherarkeedu waa 22 mitir, masaafada labadeeda baal u dhexeeyana waa ilaa 12 mitir, waxaana xambaari kartaa 37 tan oo culays ah. Waxaana saaran laba mashiin oo aad u awood badan, isna caawinaya isna beddelaya. Sidoo kale waxaa ku rakiban gantaalaha laysarka laga rido iyo qaar ka mida qoryaha culus. Sidoo kale waxaa ku rakiban qalabka ogaanshaha degdega ah, kaasi oo sheegaya nooca gantaalka lagu soo riday ee lagu soo liishaamay. Waana diyaaradda isku hadleeyaan militariga dalweynaha Ruushku. Dhanka kale, Otonik drone waa mid ka mida diyaaradaha daroonta oo uu ku faano Ruushku, taasi oo awood u leh inay ka qayb gasho dagaalada mustaqbalka. 3, Maraykanka. Diyaaradda Maraykanka ee Lockheed Martin FX-35 waxaa adeegsada ciidanka badda Maraykanka, waxaanay ku jirtaa saanada ugu fiican ee uu adeegsado ciidan weynaha Maraykanku. Waxaana ku rakiba saanada laysarka iyo agabka tushuushka ku fura raadaarada. Sidoo kale diyaaradda waxa u dhammaystiran agabka tiknolojiyadda ciidanka. Diyaaradda labaad ee Maraykanka ku faano, F-22 Raptor, oo hayana diyaarad jiilka shanaad, taasi oo ah mid karti badan u leh dhinaca dagaalada, waana diyaaradda ay ku qalabaysan yihiin qaar ka mid oo ciidan weynaha Maraykanku. Dhanka daroonta, diyaaradaha daroonta ee RQ-18 ee uu farsameeyey Maraykanku oo ah nooca dhuumaalaysta, waxaa loo adeegsadaa howlgallada basaasiinta iyo ilaaleynta xuduudaha. Miisaaniyad badan ayaa lagu sameeyey. Dhanka agabka diyaaraddan waxaa ku rakiban qalabka ilaaleynta iyo kamarada waxduuba habeen iyo maalinba. 2015-kii ayaa la sameeyey, haddana waa lasii horumariyey. Cabirka baalasheedu waa ilaa 170 fuudh. Duulimaad toosna waxay ku jiri kartaa muddo dhan 25 saacadood oo xidhiidha, waxaanay maaxaysaa hawada masaafo dhan ilaa 11,000 oo mayl. Dhanka kale, diyaaradaha daroonta Maraykanka ku faano Waxaa ka mid a Boeing X-45, taasoo iyana ay ku hubaysan yihiin ciidanka Maraykanku, kana mida daroonada jiilka shanaad. Afar, Faransiiska. Dassault Rafale France waa diyaarad xajmi ahaan yar laakiin karti badan leh, waxaanay ka badbaadi kartaa oo ay ka dhuumaalaysan kartaa bartilmaameedyada cadowga kuwo ka mid ah. Sidoo kale waxaa ku xidhan kamaradaha habeen iyo maalinba wax sawira, waxaana ku rakiban aaladda laserka laga rido, iyadoo weliba ay u dhammaystiran yihiin agabka teknolojiyadda ciidanku. Dhanka kale, diyaaradihiisa daroonta Faransiisku uu ku faana waxaa ka mid a diyaaradda Dassault Heron, oo ka mid a daroonada mustaqbalka jiilka shanaad, taas oo ka mid a cuduudda ay ku faanaan iskuna hadleeyaan ciidan weynaha Faransiisku. Shan, diyaaradda J-20 waxaa farsameeyey China, taasoo diyaaradaha ugu fiican ee uu haysta ciidanka Shiinuhu, waana diyaaradda ay ugu talagaleen jiilka shanaad, waana diyaaradda ay ku rakiban yihiin una dhammaystiran yihiin agabka teknolojiyadda ciidanku, waana diyaaradda ay ku faanaan iskuna hadleeyaan ciidanka Shiinuhu. Dhanka kale, waxaa ka mid a diyaaradihiisa daroonta kuwa ugu fiican diyaaradda lagu magacaabo CH Rainbow, waana cududa ciidankiisu ku tiirsan yahay, waxaana ku jirtaa diyaaradaha daroonta jiilka shanaad, waana diyaaradda daroonta ah ee markii awooddeeda la tijaabiyey ay ku kalsoonaadeen ciidan weynaha Jaynuhu. Lix, diyaaradaha Eurofighter Typhoon waxaa iskale reer Yurub, laakiin waxaa loo nisbeeyey in badankeeda uu farsameeyey Jarmalku. Waxay ka mid tahay jiilka shanaad ee ciidamada Midowga Yurub ay ku faaraan, walayo Jarmalku farsameeyeen diyaarado dagaal oo kale, laakiin diyaaradda Typhoon waa mid ka mid diyaaradaha cududa Jarmalku ku tiirsan yihiin. Toddoba, diyaaradaha Royal Air Force ayaa iyanaha diyaaradaha jiilka shanaad, taasoo ay isku hadlayaan ciidamada boqortooyada Ingiriisku, waana diyaarad ka mid ah jiilka shanaad. Dhanka teknolojiyadda aad ayaa loogu horumariyey, waana diyaaradda heeganka ku jirta mar waliba oo dagaal qarxi karo. Sideed, diyaaradaha Sweden ee farsamaysa ee JAS Gripen waa diyaaradda ciidan ee jiilka shanaad ah, waxaa ku hubaysan ciidan weynaha Sweden, waana mid ka mid a diyaaradaha ay ku tiirsan yihiin ciidanka Sweden, waxaana jira dallo badan oo ay kasii iibiyeen, waana diyaaradda ay isku hadlayaan ciidan weynaha Sweden. Sagaal, dhanka daroonta haddii aynu nimaadno, Siiga Ukave iyana waa diyaarad daroon ah oo Iiraan leedahay, taasi oo ah mid aad u horumarsan, dib u habeyn iyo casriyeyn lagu sameeyey ayaa ka dhigtay diyaaradda Siiga Ukave ee daroonta diyaarad khatarteeda leh. Dhanka kale, adeega ciidamada Iiraan waa ay ku jirtaa, waxaanay u arkaan lafdhabarta awooddeeda. Dhowaanahan ayaa suuqa soo gelisay markay dib u casriyeyn ku sameeyeen, taasoo ay ku macneeyeen injineerada reer Iiraan ee farsameeyey inay ka mid tahay daroonada jiilka shanaad. Halkaas ayaynu ku soo koobaynaa barnaamijkeenna maanta. Waxaanu ku saabsanaa diyaaradaha ciidanka cirka ugu fiican ee dalalka qaar haystaan. Fadlan subscribe saar channelka Iftiinka Xogaha si aad ula socoto muuqaalada dambe aan soo gelaynaa.